Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oon adii akhriyo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Ismaamulada Gaarisa iyo Tana River ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, kadib markii guddoomiyaha gobolka Tana River uu sheegay in Dhadhaab ay tahay marin muhiim ah oo Al-Shabaab ay uga soo gudubto gudaha dalkani Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa farageliyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo u dhexaysa hogaanka maamulka. Shir lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya ayaa 7da bisha February ee soo socota waxa uu ka furmayaa magaalada London ee caasimadda UK.